Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah munaasabadda Ciidulfidri awgeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba reer Somaliland. Sidoo kale si gaar waxaan u salaamaya saaxiibadeyda iyo aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta garbahayga taagan. Magacayga sidii hore loosoo sheegay waxaa la dhahaa Maxamed Faatix Maxamed. Runtii farxad weyn baan maanta dareemaynaa, waayo waxa weeye waa Ciidulfidri oo waxay ka mid tahay maalmaha waaweyn ee Islaamku leeyahay, ee dadka muslimiinta ahay farxadda u gaarkaa leeyihiin. Runtii waxaan soo booqanay, sidii mas-uuliyiintii iyo aqoonyahankii iga horreeyey sheegeen, magaalada qadiimiga ah ee Maduuna. Haddaan Maduuna si dul taago, waxay sidii ragga hore sheegeen Maduuna hoos timaada ama deegaanka Ceelafweyn bay ka laakiin waa la ogaan karaa markaa the right year ama the right time ay waxa weeye ay magaaladan jirtay. Marka taas iyada saasaan leeyahay. Ta kale ee degmada Ceelafweyn waa la qabaa hadalkii ay ragga ama saaxiibaday ka dhawaajiyeen. Ceelafweyn waxay u baahan tahay da'yar nadiifa oo akademiga oo waxa weeye howlkara oo u odoroso degmada iyo gobolka Sanaagba meel halkan ka wanaagsan. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, waxay u baahan tahay in sidan si loogu dhaamo. Waxaan kusoo koobayaa, dhalinyaro waxa weeye waxayna sugaya baahiyaad fara badan bayna hor yaalla, mashaakil fara badan bayna hor yaalla. Waxaynu u
Dee magaalo weyn runtii markaa u yar fiirsato, sida Cali sheegayey, xabaaluhuna way
mushkiladan xalkeedii raadino.
guryuhuna waa Gaagaabayin. Marka taasoo kale xagga qolada juqraafiga ama cimilada weatherinka.
Waxaan leeyahay dhalinyaro ha xoroobo
Macaamiishayada halkan naga daawatow, fadlan ku dhufo calaamada subscribe-ka, kabacdina waxaad raacisaa jalaska. Waxaad la socon doontaa waxyaabaha xiisaha leh aan halkan gelino.